Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ruryada Subax Wanaagsan. Hadahan oo kale dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan iyo suugaantii qeybta ka ahayd barnaamijkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa muddada aynu ku guda jirro.
Badankayga waayaan kalgacayl bariinseeday inuu buuxo moogtahay. Inan sida banjoog cawl baadiyoobay moogtahay. Badankayga waayan kalgacayl bariinseeday inuu buuxo moogtahay.
Qodobka koowaad dhegeystayaal, waxaynu maanta ku eegi doonaa dhibaatada waxbarashada ee kombiyuutarka. Iyadoo kombiyuutarada laptopku ay noqdeen sabankan kuwa fudud, haddana waxa ay sababeen in ay dunida ku baahaan oo meel kasta laga isticmaalo. Saa daradeed fikradda qoraalka gacanta ayaa u muuqata mid gabowday oo laga gudbay dunida. Daraasad lagu daabacay wargeyska Psychological Science oo ay soo diyaariyeen labada brofesor ee Pam Muller iyo Daniel M oo ka kala tirsan jaamacadaha California iyo jaamacadda Los Angeles ayaa caddaysay sida ay qoraalka gacanta iyo kombiyuutarku saameyn ugu leeyihiin fahamka waxbarashada ardayda, iyagoo sheegay in qoraalku ka faa'iido badan yahay kombiyuutarada. Wargeyska New York Times ayaa isna daabacay cilmi baadhis ay sameeyeen aqoon-yahano ka tirsan jaamacadda Princeton, taasi oo ay ku ogaadeen saameynta kombiyuutarku ku yeesho waxbarashada ardayda iyo fahamka aqoonta. Waxaanay caddeeyeen in qalinka iyo buuggu ay ka wanaagsan yihiin kombiyuutarka dhinaca isticmaalka ardayga. Cilmi baadhayaashu waxa ay ardayda u qaybiyeen laba kooxood, mid labtob adeegsanaysa iyo koox qalinka buugga isticmaalaysa. Gabagabadii daraasadana waxa ay soo baxday in kooxdii qalinka iyo buuggu ay kaga fiicnaadeen kooxdii kombiyuutarka casharka ku qaadanayay dhinaca fahamka iyo waxbarashada. Waxaanay aqoon-yahanadu sheegeen in sababta kooxda kombiyuutarku adeegsanaysa ay u hooseyso ay tahay awoodda qoraalka oo kooban, isku hallaynta xawaaraha iyo kaydinta qoraalka ee kombiyuutarka. Waxaa kaloo ay sheegeen in badanaayeen codsiga iyo weydiimaha ardayda kombiyuutarka isticmaalayay. Ardayda qoraalka ayaa casharada si fiican u fahmay oo welibana horumar ka sameeyey dhinaca curinta iyo hal abuurka, maana ay ahayn arday isku hallayn qaba maadaama wax kasta ku xidhan yihiin sida ay casharada u diyaarinayaan. Ardayda qoraalka badankoodu waxay ahaayeen kuwa aqoon ahaan aad uga sarreeya kuwa kombiyuutarka isticmaala. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan war Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijka Ruryada Subax Wanaagsan ayaynu ku guda jiraa. Naxariistu waa astaamaha dadka wanaagsan. Nin cabqariya oo caqli badan oo fadhiyay webiga dhinaciisa isagoo daawanaya ayaa arkay dibqallooc biyaha ku haftay. Markii uu gacantiisa kaga soo saaray is yidhi waa uu qaniinay oo dib ayuu ula soo booday gacantiisii. Waxyar kadibna markii uu xanuunkii ka baayay ayuu haddana mar labaad isku dayey inuu ka soo qabto, laakiin waa uu qaniinay oo isagoo qaylinaya ayuu kala soo booday. Ilbiriqsi kadib ayuu isku dayey inuu mar saddexaad badbaadiyo, laakiin nin agtiisa fadhiyey ayaa ku qayliyey oo ku yidhi, ninkaagan xaakimka ahi, waxaad isku dayday in aad badbaadiso bahalkan oo mar kasta wuu ku qaniinayaa, iska dhaaf marka saddexaad. Laakiin ninkii ayaa ugu jawaabay isagoo gacantiisa ku sii wada biyaha, dhaqanka dabqalooc waa inuu wax qaniino, abuurka aadmiguna waa inuu waafaqsan yahay inuu sameeyo badbaadin. Markii ugu dambeysay waa uu ku guulaystay inuu badbaadiyo, waxaanu ku yidhi, guusha wax lagu gaadhaa dadaal iyo adkaysi. Waa tay dhegeystayaal, dhinaca suugaanta ayaynu markana jaleecaynaa.
Biyo tahay ma moogtahay? Bodhariba caashaaqu batalaala inuu dhiigu cakuye lasoo booqdo moogtahay? Baddu inay madowdahay, biyo tahay ma moogtahay? Bodhariba caashaaqu batalaala inuu dhiigu lasoo booqdo moogtahay? Annayna aan riyada baas bartamaha habeenkii, annayna aan riyada baas bartamaha habeenkii barkimada ku moodoon beer ka saaro moogtahay? Beer ka saaro moogtahay? Beer ka saaraye, beer ka saaraye, beer ka saaraye, beer ka saaraye, adana uga, adana uga, adana uga, adana uga beer ka saara. Inan sida banjoog cawl baadiyoobay moogtahay? Badankayga waayan kalgacayl bariinseeday inuu buuxo moogtahay? Inan sida banjoog cawl baadiyoobay moogtahay? Badankayga waayan kalgacayl bariinseeday inuu buuxo moogtahay? Inta soo baraarugo inan baan lahaygiyo, inta soo baraarugo inan baan lahaygiyo kabaaro gogoshon boholyoobay moogtahay? Boholyoobay moogtahay? Boholyoobaye, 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 boholyoobaye.
Heestaasi dhegeystayaal, markaan intaasi ka nimaadno, hore aynu ugu sii soconno barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan. Walaaca iyo ka cabsashada mustaqbalku waa cudur. Qisaska sheekooyin baraleyda Carabta iyo dhaqano kaleba ku jira ee xigmadda badani ku duugan tahay waxaa ka mid ah in jiir uu libaax ku yidhi: "Ma og tahay in aan awood u leeyahay in aan muddo gaaban gudaheed kugu dilo?" Libaax oo aad ula yaaban qabka ku jira naftan yar ayaa Si dheeldheel ah ugu sheegay inaanu waxba la hadhin. Jiirkiina ismama dhibine, axdi bil sug ah ayaa uu kaga tegay, iyadoo uu libaaxiina wacad ku maray in haddii bishaas kadib uu isagii dili doono jiirka kibirka badan. Libaaxii toddobaadkii hore waxaa ku abuurmay dareen la yaabitaan qosol ku keenay iyo xogaa riyooyin ah oo uu habeenkii mararka arkayo jiirkii oo kaga dhameeyey dilistii. Toddobaadkii labaad cabsashadii waa ay kusii badatay oo werwer ayaa ku bilowday, isagoo ka fikiraya waxa uu jiirkii la maqan yahay iyo waxa kaga iman kara. Toddobaadkii saddexaad xaalkii libaaxu waa uu ka daray, waxaana uu ku bilowday in uu isla hadlo, isagoo naftiisa weydiinaya su'aalo aanay jawaab u haynin oo ay mid waliba tahay: bal ka waran haddii jiirkii run sheegayey oo uu dhagar weyn kuu soo maleegayo? Waana uu ka qoomameeyey. Toddobaadkii afraad xaaladdii libaax waa best bay noqotay. Argagax iyo cabsi ayaana uu helu noqday, baad iyo biyana waa uu ka dheeraaday. Maalintii is-ilaalin buu godkiisa uga soo bixi waayey, caleenta dhaqaaqdana didmo isla boodayey, habeen oo dhanna hadba meel ayuu u guurayey. Maalintii ballantu ahayd ayaa jiirkii iyo xayawaano kale oo la yaabanaa kibirka jiirku waxa ay soo raadiyeen libaaxii oo godkiisii ku jira. Waxaase la yaab ku noqotay markii ay u yimaadeen isagoo bakhti ah. Libaaxa waxba ha la yaabin, waayo sugitaanka masiibada iyo ka fikirkeeda wax kasta oo kale nafta waa uu kaga khatar badan yahay. Darsiga kale ee ay tahay in qisadan aynu ka barannaa waa inaynaan sugin waxa soo socda, kuna xisaabtamin nolosheenna si caadiya u wadanno ilaa uu yimaado ama imanayo. Ismuutiiska iyo walbahaarku waa cudurka barhkii, xasiloonida iyo niyad wanaagguna waa dawada barhkeed, sabirkuna waa tallaabada ugu horreysa ee bogsashada. Horena dhegeystayaal ugu sii soconaynaa barnaamijkeena Ruryada Subax Wanaagsan. Weedhaha wanaagsani waa miftaaxa qalbiyada lagu furto. Waxay ahayd qiso ku dhacday macalimad oo nin tuug ahi ku xaday shandad ay lahayd markii ay ka soo baxday dugsiga. Macalimadda ayaa sheegtay in uu ugu jiray mushaharkeedii iyo dhammaanba siifiyadii iyo telefoonadii gacanta. Markii ay dadku kula talinayeen in ay booliska gaadhsiiso, waxay macalimaddu ka doorbiday in ay telefoonkeeda kala hadasho, laakiin nasiib darro waxa uu xidhay tuugii isla markiiba. Waxaanay u dirtay fariin qoraal ah: "Waan ogahay baahi baa kuu geysay, dan kama lihi in aad lacagta qaadato, laakiin waraaqaha aqoonsiga ee kale ii soo celi, mahadsanid." Kamay helin wax jawaab ah. Mar kale ayay haddana u dirtay fariintan: "Waan ogahay inaad tahay qof sharaf leh, kuma xaqirayo, keliya waxaan u baahanahay dukumentka, sababtoo ah booliska ayaan ugu gudbin waayey. Waa aniga garanaya inay baahi jirto, waxaase aan u baahanahay wixii aan adigana waxba kuu tarayn ee waraaqaha ah." Habeenkii dambe ayaa albaabka guriga ee dibadda jelaskii la garaacay. Markii ay furtayna waxay ka heshay isagoo qofna dul jooga shandadii oo ay ku jiraan dhammaanba alaabtii ugu jirtay, ubax qurux badan iyo sanduuq nacnaca shagla ay dhahayna uu la socdo. Weligaa iska ilow khaladka gefka kugu dhacay oo sax sida ugu wanaagsan. Dadku waa wada caadifi, hadba sida loola dhaqmo ayuu u shaqeeyaan. Waxaanay dareen hoose oo shaandheeya weedhaha ku soo dhacaya, uuna jawaabaan hadba sida uu u arko waxaasi.
Dumar waa dabiyo halac, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo, darandoorigaasi duniduba ku nooshe. Dumar waa dabiyo halac, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo, darandoorigaasi duniduba ku nooshe.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Riyada Subax Wanaagsan intaasi aynu kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Caashaqu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana.
Dadka uu haleelana waa mid uu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Caashaquu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana waa mid uu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Aniguna daraadda diriidan marayaan durdurmoodayayuun ku dabaalale. Aniguna daraadda diriidan marayaan durdurmoodayayuun ku dabaalale. Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee nacabiyoyna kala dilin. Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee nacabiyoyna kala dilin. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro dunyadeeda foofsada. Yuu ii degay jacaylo wuu ii soo dawaafsho, inay diiftu igu taal diirka ma saarne. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro dunyaadeyda foofsada. Yuu ii degay jacaylo wuu ii soo dawaafsho, inay diiftu igu taal diirka ma saarne. Adna deeqa luuley dusha gacan libaaxbaad dalxiis aad ku aadood iga daawanaysaa. Adna deeqa luuley dusha gacan libaaxbaad dalxiis aad ku aadood iga daawanaysaa. Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee nacabiyoyna kala dilin. Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee nacabiyoyna kala dilin.
Dumar waa dabiyo halac, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo, darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dumar waa dabiyo halac, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo, darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Doondoonistaadii gudcurdama habeennimo intaan dogobya jiidhay ileenka madaahane. Doondoonistaadii gudcurdama habeennimo intaan dogobya jiidhay ileenka madaahane. Dimaadan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin. Dimaadan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin.